Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waa idin salaam meel walba dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan asxaab badan oo ila soo wadaagtay aan lacag kusoo dirayno, xoogaa waa ku wareernay, maaragtay asxaabta suuqa ku cusub, qaabkee deposit markii la dhahayo addresska loo soo koobiyeeyaa, withdraw sidee kugu soo dirnaa, waxaas oo dhan waan rabaa inaan caawa idinka dabageeyo. Marka soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan sharaxo sidii maaragtay qofku markuu rabo inuu lacag soo diro oo EVC oo soo diro, sidii meeshii lacagta loogu soo diri lahay ama deposit addresski sida uu usoo koobiyey lahay ayaan rabaa, iyo qaabka withdraw addresska oo usoo diri lahay markii uu lacag diraayo. Okay, marka koowaad Binance marka sida aad usoo gasho ama any exchange oo aad isticmaaleysid, marka sida aad usoo gashid, waxaa u baahan tahay inaa horta aad depositka aad heshid. So marka koowaad Binance aad soo gashid, waxaa leedahay wallet. Meeshaas wallet ayaa taabanaysaa. Walletka markii aad taabato, ama aan ku dhufto, gudaha u galaysaa. Sidaa markaa gudaha aad ugu gasho, walletka wuxuu leeyahay spot iyo funding ayuu leeyahay, spot funding ayuu leeyahay iyo waxyaalo badan. So marka midda ugu muhiimsan waxa waaye meeshan oo ku qoran tahay fundingka ayaa soo fureynaa. Funding markii aad soo furno, waxaa kusoo baxaya deposit iyo withdraw. Deposit waa markii lacag lagugu soo shubayo oo dollar aad soo tuuraysid, EVC ha ahaado, bangi ha ahaado, wax horba ha ahaado. Markii lacag aad soo diraysid, bangi aad kasoo diraysid ama EVC aad kasoo diraysid oo aad rabtid in USDT lagaaga soo dhigo, waxaad taabanaysaa meesha deposit ay ku qoran tahay. Deposit markii aad hal mar sidaan ugu dhufato ayaa waxaa kasii dooranaysaa USDT. Haddii USDT aniga meeshan ayay iiga muuqataa, waa taas ahaa waanu markaas lacagan kala wareejiyaa. So marka haddii inta aysan kaaga soo muuqan oo kale, halkaasaa ku qori kartaa searchinka meeshaas kore oo searchinka ayaa waxaa ku qoraysaa USDT. Waxaa ku qoraysaa USDT. USDT markii sida aa ugu qorto, waa taasaa midda ugu koreysa soo baxday waaye. Sidaas ugu dhufanaysaa. Sidaa markii aa ugu dhufato, meesha ugu daran meeshan waaye. Lacagtii markii lagu soo diraayo oo la rabo in lacag lagu soo diro, waxaa adiga soo gaarsiinaya oo exchange kugu soo shubaya waxay tahay xawaalad. Soo maadna arki jiran xawaalad lacag lagu diro oo hadda meelahaas oo kale markii lacag laga soo diraayo ama Soomaaliya oo kale lacag laga dirayo ama loo soo diraayo, in xawaalad lacag la geeyo, soo maadna arki jirin oo qofkii ka bacdi xawaaladii markii lacagta uu dhigo uu leeyahay hebel hebelaa loo geynaa. Qofkii xawaaladii markii lacagtii lagu wareejiyo, qofkii uu wacaayaa kabacdi lambarkiisa markuu wuxuu leeyahay xawaalad imaad, lacagaa kuu taala. Wixii waa la fududeyey hadda, wixii xawaaladii online loo bedelay. Waxaana ujeedin xawaalado waay, waa xawaaladihii meelaha loo tegi jiro sida Taaj iyo oo kale waay. Waxaana ujeedin xawaalado waay. So marka adiga waxaad dooranaysaa xawaalada kuu keenaysa exchange-gaada kugu soo shubaysa ayaa dooranaysaa, ama network ayaa loo yaqaanaa. Waxaan oo xawaalado waay. So marka haddii mid qaldan adiga aad dooratid, kaba soo qaad midaan u koreysa hadda aniga aan doortay, midaasaan doortay markaan kuu soo diraayo. Adigana waxaad dooratay markaan lacagta soo diraayo tanoo kale aan lacag ku diray, lacagta meel qaldan ay aadaysaa. So marka waa inaa same same aa isticmaalnaa. Marka aniga adiga midda aad dooratay waa inaad soo dirtaa. Haddii aad midaan kale aad dooratay, kaba soo qaad Tron TRC20 aa ugu badan oo inta ugu badan wax lagu diraa TRC20 waaye. Haddii taas aad doorato, waa in ay dhahdaa TRC20 ayaan doortay ama networka TRC20 kusoo dir addresska lagu soo diray. Haddii BNB aad dooratay, waa inaad dhahdaa qofka BNB ayaan doortay ama networkgaygu waa BNB. Haddii Ethereum aad doortid, Ethereum inta badan lama isticmaalo because gas feegeeda qaali ah. Polygon oo kale ayada waxaa dhan waa xawaalado, gebigood xawaalado waa xawaalado waay. So marka aniga waxaan dooranayaa, adiga waxaa lagaa rabaa inaad midda ugu koreysa aad dooratid oo TRC20 ah. TRC20 marka aan doorano, maxaa noo soo baxay? Addresskii lacagta noogula soo shubay. Korna maxaa ku qoran? Fiiri, korna maxaa ku qoran? TRC20 Tron network. Xawaaladii aan dooranay ayaa noogu qoran. Waa midaas midda marka lacagta kugu soo gaarsiinaysa exchange, midda soo gaarsiinaysa xawaaladaas waay. So marka adiga waxaa lagaa rabaa marka xawaalada aad dooratid inaad soo raacisid network inaad TRC20 inaad soo qortid ayaa lagaa rabaa. So marka hadda markii sidan meesha aad tagtid, addresska lacagta lagu soo shubay kan waay. Waa kaba soo qaad adigoo hadda lacag kusoo shubay xawaalad oo yiri xawaaladiyay lambarkaas kusii shub lacagta, qofkaas usii dir. Ma fahanta? Horta adiga lambarkaadi waa kan aha lacagta lagugu soo shubay, xawaaladii kusoo gaarsiineysana waa tan aha. Marka haddii xawaaladda iska qalado, adigay ku taalla, macnaha waa lacagta waa qaldoomaysa, lamana soo celi karo.
Marka waa inay isleeyihiin waxa aad soo direysay. Waa inaad marka addresska aad soo direysay, waa ina xawaalada aad dooratana aad soo raacisaa. So marka addresskanan hal maraan taabanaynaa, sidaas ayuu copy ku yahay, ku dhammaystiran yahay. Sidaas halkaas waxaa u tegeysaa WhatsAppka. WhatsApp marka saa aa u tagto, WhatsAppka marka saa u tagto kale, hadda dadkan dad macaamiil waaye, aan qariyo. Ka soo qaad qof aan macaamiisha kamid ahayn oo kale aan ku diraya, because meeshan private waaye. Dadkan dad macaamiil oo lacag sarifto waaye, lama rabo marka in la arko. Marka qofka oo kale iska soo qabanayna hadda, qofkan oo kale hadda isaga diraynaa. Kaba soo qaad adiga camal aan kaasoo qoodaya, aan kaasoo qabanayo hadda inaa ii soo diraysid. Marka waa kaasaa, sidaasaa kusoo dirtay. Sidaas markaa kusoo dirtoo kale, maxaa soo raacsinaysaa? Xawaaladda waxaan doortay TRC20 ayaa soo raacsinaysaa. Haa, addresska markaa soo dirto intaasa soo raacsiinaysaa. So marka hadda waa iska tirtiraya qof. Marka waa iska tirtirayaa. Marka sidaas usoo diraysaa. I hope inaad fahanteen marka sida maaragtay depositka loo soo diro addresska. Haddii marka aadan soo dooran oo kale, qaab kaloo marka waxaa jirta lagu soo diri karo haddii aad Binance aad isticmaasho. Meesha marka aad imaatid, fundingka aad imaatid, meeshana waxaa kaaga muuqata waxa la yiraah, halkaana waxaa kaaga muuqata waxa la yiraah pay. Paygan asagana lacag waa lagu soo shubi karaa haddii aad soo doorato. Sidee u dooran marka payga? Hal mar ku dhufanayaa payga. Marka hal mar aan ku dhufto, addresskaas ama meeshaas kore waxa ka muuqda waxaa loo yaqaanaa pay address ama pay ID. ID-gaas ayaa lagu soo shubi karaa lacagta. Wuxuu lamid yahay addresskii oo kale. Kaasoo kale soo diraysaa. Kaasoo kale marka waa inaad magac ku qorataa. Marka haddii magaca kugu qornay oo kale, xoogaa macnaha waxaa laga yaabaa lacagta inay meel ay maaragtay aan la aqoonin inay aado. Marka sidoo kale hadda aan ugu dhufano, hadda aniga magaca igu qoran aan aragno, si aan u aragno magacayga oo kale hadda. Magaca oo kale waa ku qoran kartaa. Meesha markaad tagto waxaad leedahay setting. Settingka kale tegeysaa. Halkaas markii aad tagto waxaa leedahay meesha settingkaas kore ayaa taabanaysaa. Settingka marka aad taabato waa kaas hadda, soo uma jeedid? Hadda payga ID-gayga waa kaas ahaa, magacaasna igu qoran Umar Ibn Abdi igu qoran. Haddii qofka lacag igu soo diraayo, waxaan leeyahay magacaas pay ID-ga u diraa, magaciygana waa kaasaan leeyahay. Marka so marka sidaas ayaa wax loo soo diraa. Binance waxyaalo badan ay leedahay wax lagu diri karo. Hadda payga aan ku dhufano kale, payga haddaan ku dhufano kale, waxyaalo badan, qaabab badan oo lacag loo diray leedahay Binance. Caadi maaha. Xitaa Gmailka lagu diri karaa lacag. Gmailka caadiga waa kusoo diri kartaa oo Binance aad ku isticmaasho. Hadda waa kana Gmail, lambarka caadiga lagu soo diri karaa lacagta, ma jeedido? Phone, email, Binance ID, waxaas dhan lagu soo diri karaa. So marka midda ugu muhiimsan oo caawa hadda aan idin sheegayo waxaa waaye depositkaas. Deposit marka saa u doorato, waxaan ku dhahay USDT sii dooro. Kabacdi xawaaladda aad rabtid in lacag lagu soo diro meeshan ka dooro. Midda ugu number one ku jirtana oo badanaa la isticmaalana waa TRC20, mid u koreysa. Kabacdi addresskaas soo koobiyeynaysaa. Kabacdi WhatsAppka imaanaysaa ama Telegram meesha igala hadlaysid. Kabacdi saas usoo diraysaa, copy soo dhehaysaa. Copy marka soo dhahdo, TRC20 hoos kusoo qoray. Marka addresskan saas usoo dirto ayaa waxaa soo diraysaa haddana TRC20. I hope marka asxaabtii xoogaa ku wareersaneed qaabka maaragtay markii lacag ay sarif u baahdaan oo USDT ay rabaan, qaabkii addresska ay usoo koobiyey lahaayeen, inaad si fiican aad uga dheragteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.